Goob ay ku shirayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa duqeymo laga fuliyey. Khasaaraha ka dhashay ayaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow, intaan gudagelin asxaabtaada la wadaag. Haddaan ku bilownana, toddoba ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ay ciidamada ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Fiido oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayay dowladdu sheegtay in xubno isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad lagu dilay howlgalka. Waxaana howlgalkan sameeyey ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay magacyada horjoogayaal saddex ahaa oo howlgalkan lagu dilay, waxaana ka mid ahaa nin magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Dheere oo hadda Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada gaadmada ah oo kooxdu ay ka geysato gobolka Shabeellada Dhexe, horjooga Mucaad oo asna ka tirsanaa isla qaybta weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyo horjoogaha ugu dambeeya oo magaciisa lagu sheegay Cabdirasaaq Muuse Khaliif oo ahaa ku-xigeenka horjoogaha maaliyadda gobolka, sida lagu sheegay qoraalka ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ay ka wadaan dhulka dhaca maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana dowladda federaalk ay kordhisay ciidamadeeda ku sugan labada maamul ee hadda howlgalku ka socdo ee Galmudug iyo Hirshabelle. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay dhul fara badan oo gacanta kooxda uu ku jiray wax ka badan 13 sano. Ciidamada kumaandooska Gorgor, kuwa militariga qaybta 21aad, ciidamo kale oo dowladda ka tirsan, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa dabyaaqadii sanadkan kasoo gudbinay kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhaca gobolka Mudug oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Camaara iyo Caad iyo tuulooyin kale oo dhaca gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale ayay ciidamada dowladda muddooyinkii dambe ay la wareegeen deegaano kale oo dhaca gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Al-Shabaab ayaa hadda meelo yaryar kaga haray Galmudug, iyadoo dhowaan ciidamada dowladda ee ku sugan la amray inay bilaabaan howlgallo Al-Shabaab looga qabsanayo goobaha ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo la filayo in dagaalkan ay qayb ka noqdaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo kaalin ka qaadan doona howlgallada dhanka cirka ah oo lagu beegsanayo goobaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Horey diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa markaasi howlgalka dhanka cirka ah ku taageeri jiray ciidamada dowladda Soomaaliya, lamana oga waxaa iska bedeli doonaa. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa markaasi wuxuu halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud, isagoo kala hadlay dardargelinta howlgalka Al-Shabaab. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa sanad iyo bar wax ka badan waxa ay lumiyeen gacan ku-haynta dhul badan oo ku yaala maamulada Galmudug iyo Hirshabelle.